Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamij aan kaga hadlayno xayawaanada ugu halista badan dunida, kuwaas oo laysku raacay inay yihiin qaar halistoodu ay aada u badan tahay. Haddaba xayawaanka kaalinta koowaad aan ku soo qaadan doonaa waa libaaxa. Libaaxu sida aynu ku hayno sheekooyinkiisa waa mid xeelad iyo xirfado badan, kaasoo u adeegsada waxa uu ugaadhsanayo, haddii ay tahay bini aadan iyo haddii ay tahay ugaadha kaleba. Goobta uu ku nool yahay libaaxu waa aag ka caagan inay u dhowaadaan noolo kasta oo dunida jira, kuwaasoo mar walba ka fogaanaya halista uu leeyahay. Taas ayaana caddaynaysa inuu yahay xayawaanka ugu halista badan dunida. Xayawaanka labaad ee ku xiga waa xayawaanka afka qalaad lagu idhaahdo the white shark amabase libaax badeed. Kan ayaa waxa uu ku nool yahay badda, isaguna waa mid aada u halis badan, kuna halis badan noolaha bini'aadanka iyo wax kasta oo ku jira badda. Waxaa jira goobo fara badan oo looga caagay isaga halista uu leeyahay darteed. Waxa uu leeyahay ilka seefa, kaasoo aada halis uga ah cidda uu la haleelo. Xayawaanka saddexaad ee idinka muuqda muuqaalku waa xayawaanka loo yaqaano jeerta. Jeertu alaba waxa ay ku nooshahay webiga. Jeertu sideedaba waa berri iyo bad ku nool amase biyo ku nool. Marmarka qaarkood waxaa dhacda inay u soo baxdo dibadda, taas oo weerar ku qaada cid alla cidda ay kula kulanto berriga. Sidoo kale waxay halis aada ku haysaa dhiggeeda, taasoo ay markasta kula jirto dagaal. Waa xayawaan Ilaahay uu ku manaystay quwad, taasoo xajmigeedu uu yahay mid aada u weyn. Xajmigaas iyo awoodda ay leedahay ayaa waxa ay ku baabiisaa oo ay ku burburisaa wax walba oo ay ka soo horbaxdo. Waxa ay leedahay af iyo miciyo aada u weyn, kuwaas oo leh awood sayd ah. Wax kasta oo ay ku qabato ama ay la haleeshana waa ay ku burburisaa. Xaqiiqdii marmarka qaar waxaabay dagaal ku qaadaa yaxaaska oo ah mid ay ku wada nool yihiin webiyada. Tan ayaa waxay ka dhigaysaa inay tahay xayawaanada ugu halista badan, kuwaas oo ku nool biyaha iyo berrigaba. Jeertu sidoo kale waxa ay jirtaa xawaare aada u sarreeya marka ay joogto berriga ee ay ka soo baxdo biyaha, taasoo jarta xawaare aada u sarreeya. Haddaba tan ayaa waxa ay ka dhigaysaa inay tahay xayawaanka ugu halista badan dunida. Yaxaasku runtii waa mid aada u halis badan, kaas oo sanad walba caalamka ku dila dad aada u tiro badan una geysta halis fara badan. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkan caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.